Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 18 Maarso sanadka 2026. Waxaa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhibaatooyinka dowladda Iiraan haysta, waxaa la garan layahay halka ay surtu ka qurunsan tahay. Maalin kasta sargaal sare, mas-uul sare, qof madaxa ayaa la bartilmaameedsanayaa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyay geerida Ismaaciil Khadiib, wasiirka wasaaradda sirdoonka ee dalka Iiraan. Mujtaba Khamenei oo hadlay waxa uu leeyahay, waa aayatullaahiga cusube, waxaan u diyaarsannahay inaan samayno argoosiga ugu dambeeyey, islamarkaana kooxaha weerarka nagu haya waxay la kulmi doonaan, buu leeyahay, khatar weyn. Israa'il waxay leedahay wixii hadda ka dambeeya mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan waa la bartilmaameedsanayaa, ciidamadana amar bay qabaan, umana baahna madax sare sida Trump iyo sidoo kale Netanyahu inay ogolaashiye ka soo qaataan. Cali Larijani waa dhintay, ragga lamidkaana waa wada baxayaan. Talow muxuu yidhi isna madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goor dhoweyd hadlay? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay la kulmaysaa sawaariikhdii ugu xooganayd oo caawa lagu garaacayo meelo kala duwan. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Riyaad oo caasimadda ah. Kuwait waa cabanaysaa, dowladda Iiraanna waxaa gubanaya kaydkii ugu weynaa ee shidaalka oo la weeraray. Imaaraadka Carabta ayaa wadnaha farta ku haya oo isna odhanaya hadday xiisadu sidan sii ahaato gobolka waa loo baqayaa. Qodobadaasi dhacdooyinkii ugu dambeeya dagaalka oo iminka meel xasaasiya galay ayaan idinla wadaagayaa. Ee soo dhawaada khiyaartaynala socotaay, YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad uma. Maanta dowladda Iiraan waxay la kulantay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa 24-kii saaca ee lasoo dhaafana. Waddankaasi uma ahayn maalin wanaagsan kadib markii la qaarijiyey raggii ugu sarsareeyey ee talada dalkaasi saameynta ku lahaa. Maanta waxaa la dilay Ismaaciil Khadiib, wasiirkii wasaaradda sirdoonka ee dowladdaasi, ninkii loo baahnaa in uu keeno xogtii ugu sarraysay ee ku saabsanaa halka madaxda ay bartilmaameedsanayaan ama dagaalka ay kula jiraan loo baahnaa in la arko. Israa'il waxay ku faanaysaa in dagaaladu ay noqon doonaan kuwa sidii hore ka bedelan oo la beegsan doono madax kala duwan. Haddaba weerarka ka dhacay maanta magaalada la yidhahdo Tehraan waxa uu noqday mid runtii mar kale warbaahinta dhegahooda soo jiitay. Markii la yidhi wasiirkii sirdoonka waa la dilay, Israa'iila sidaas ku dhawaaqday, isla markiiba wasaaraddii waa xaqiijisay oo ninkaa inuu geeriyooday waa sheegeen. Waxaa sidoo kale warbaahintu aada isku weydiinaysay bal Israa'il istraatiijiyadan ka bedelan dagaalka sidii hore ayada Maraykanku inay qaadanayaan. Sidaad la socoteen, Maraykanku waxuu markii hore la dagaalamaya xarumaha gantaalaha laga soo tuura, goobaha kaydka droniska iyo meelaha dhaqaalaha dowladda Iiraan ay ka heli karaysay. Laakiin hadda dagaalka istraatiijiyadii waa loo bedelay. Laba istraatiijiyad oo runtii ka bedelan tii hore ayay u muuqataa in la qaato. Waa midda koowaade, in la qaarijiyo madaxda siyaasadda iyo ciidanka ee dalkaasi, iyo weliba in la bartilmaameedsado xarumaha shidaalka, oo markii ugu horreysa Trump uu odhanayay yaan la taaban xarumaha shidaalka. Laakiin Israa'il maanta tallaabo ay qaadatay ayaad ku arki doontaan in wax weyn ay isbedeleen. Haddaba wargeysyada waaweyn ee ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe waxay tilmaamayaan in isna amar uu bixiyo Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan. Waxuu leeyahay dagaalka xakamaha ayuu geystay, wixii hadda ka dambeeyana ma jirnaa doono, ma jiri doono dabar nagu sii xirmi doona, oo waxaan samayn doonaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Meelaha marka ee duqaymaha ay ku bilaaban doonaan waxaa ka mid ah Khaliijka, oo iminkaba dowladda Imaaraadku ay leedahay Israa'iil wax fiican ma samayn, sida mas-uuliyiin u hadlay ay tilmaameen. Weerarka goobaha kaydka shidaalka maaha wax la mahadinayo, Israa'iilna waa inay joojisaa, ayay Imaaraadku markan yidhaahdeen. Haddaba maxaa dhacay haddii aan eego marka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa aan si weyn u dhiraandhirno? Gobolka Bariga Dhexe waxaa maanta soo baxay Israa'il in ay weerartay gobolka Bushheer la yidhaahdo oo ka tirsan goobaha ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga ee dalkaasi laga soo saaro. Waxaa la weeraray goob weyn oo kayd shidaal ahayd, laguna tilmaamo gaaska dabiiciga halkaasi in lagu soo saarayay laguna sifaynayay.
Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in xarunta weerarka lagu qaaday ay ka mid ahayd goobta shidaalka lagu farsameeyo ee la yidhaahdo Asaluuye, halkaasi oo laga maqlay qaraxyo waaweyn. Kadibna waxaa ol uu qabsaday mid ka mid a taangiyadii shidaalka uu ku kaydsanaa. Lama soo sheegin, bay leedahay dowladda Iiraan, ilaa iyo hadda khasaaro dhacay, laakiin sun baa dhulka ku qubanaysa oo khatar weyn oo caafimaad ayaa ka imaanaya. Tan waa midda dowladda Iiraan Imaaraadku ay leedahay halis baynu ku jirnaa haddii xaaladan ay sii socoto, oo dhibaatooyin ka dhasha ma noqonayaan kuwo si deg dega loo maareeyo, oo runtii mashruucan waxau noqonayaa mid aada u adag. Israel iyana waxay leedahay arrintan waa weerarku waxau ahaa mid oo si kaba u dhaca ma ahayne, si kasa ayay wax kasta u dhacayeen. Madaxweyne Trumpna ogeysiin baa la siiyey oo isaga ayaaba amre, ayay leeyihiin, arrintan dagaalku inay sii socdaan oo ay sii ballaarato. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa hadal ka soo saartay dagaalkan iyo weliba duqeynta lagu qaaday goobtaasi saliidda. Waxay ilo rasmiya tilmaameen in ay doonayaan in ay aarsadaan oo aanay meel fadhin doonin, sida ay leeyihiin dowladda Iiraan warka ka soo baxay. Haddii aan eego madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxa uu leeyahay isbuucan waa isbuucii murugada, wax iiga walaac badan ma yaalaan, oo inta badan madaxdii Iiraan tala iyo go-aanka iyo caqliga u ahayd waa wada maydbari, oo dhammaantood waxay ku jiraan tallaagade qaboojiyayaal ah jirkooda, iyagoo u baahan in la aaso. Meydadka ilaa hadda u yaalla waxaa ka mid a madaxweynihii, aan ilaahda ninkii talada ugu sarreeyey ee hore, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa ka mid a Casiisi ninka la yidhaahdo oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Meydadka yaalla waxaa ka mid ah Suleymani oo isna Basij hogaaminayay, Cali Larijani oo hore loo qaarajiyey. Dadka ilaa hadda meydkooda uu yaallo waxaa ka mid a Ismaaciil Khatiib ninka la yidhaahdo ee maanta isna la qaarajiyo, wasaaradda sirdoonka haystay. Rag badan baa yaalla, ilaa iyo 10 ka mid a meydadka maskaxdii raggii ee waaweynaa ee dalkaasi ayaa wada meydbaraya oo duqeymaha Israel iyo Maraykanka lagu qaarajiyey dhammaantood. Marka Pezeshkian waxa uu leeyahay runtii aad baan u naxay, waan murugooday, xiisadda meesha ay taagan tahana wax aan wax ka qaban karna ma aha oo aan ahayn inaan aarsanno. Dhibaatooyinkana soo gaarayana runtii aad bay u wen yihiin, waanana danqayaan siday wax u socdaan, buu leeyahay. Laakiin su-aale ayaa durbaba soo baxaya oo kala duwan oo la leeyahay war raggan maalinba mid ka mid a madaxyaweyntii qaranka uu baxayo, sidee wax u jiraan, xaggee wax ka jiraan, sidee arrintan dhexgalka intaan la eg loogu sameeyo dowladda Iiraan? Weliba arrinta kale oo mucjisada waxay tahay in xitaa dadka kaleba ha la dilay, ninkii sirdoonka u qaabilsanaa barqacad la dubto, isna waxay noqotay wax kale oo runtii isweydiinteeda ay aada u xoogan tahay. Wasiirka wasaaradda dagaalka Israel ninka lagu magacaabo Katz ayaa hadlay. Waxauu leeyahay madax kasta oo Iiraan laga soo bilaabo Mujtaba Khamenei ilaa iyo sargaalka dagaalka hogaaminaya ee meel ka mida Iiraan ku sugan waa wada bartilmaameed. Ciidamada ee labada dhinacna waxay qabaan amaro xoogan oo dil siyaasadeed hadda amar uma soo qaadanayaan, ayuu yidhi, oo wixii hadda ka dambeeya jantaa furan ee waxaa noqon doontaa. Waxay marka u eg tahay Israel iyo Trump inay isla qaateen siyaasad la yidhaahdo cagmarin oo la rabo madaxda siyaasadda ee dowladda Iiraan in awood lagu muquuniyo oo dhammaantood waddanka laga saaro, isla markaana talada Maraykanku ay u soo baxdo oo siduu rabo uu sheegay. Xala Trump waa ka yidhi waxaan baajinayaa safarkii aan ku tegaya Shiinaha. Sidaa daraaddeed marka waxan baa la fili karaya inay dhacaan. Waayahay, isla wararkaasi haddii aan sii eego, Mujtaba Khamaniya isna hadlay, bayaan buu soo saaray. Waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta iyadoo marsiinaysa hay-adaha warbaahinta ee dowladda. Waxa uu leeyahay dhimashada Cali Larijani wax dheedheela ma ahayn, ninkii labaad ee Mujtaba Khamenei ku xiga ayuu ahaa. Horena waxa uu hayay faylkii amniga ee qaranka. Waxa uu ahaa nin pragmatic ah oo faylosofara oo mucjiso ahaa, wadahadallo badanna ku jiray. Marka waxa uu leeyahay waan aarsan doonaa. Hadda marka dadka soo hore oo la isweydiinayo oo leeyahay ma hebel baa ku xiga mase hebel baa ku xiga, waxa ay noqdeen durba ma Cabaas Caraaqji, ma Mascuud Pezeshkian, mase Mujtaba Khamenei, yaa ku xigi kara ayay hadda su-aasha tahay.
Yaa haray ayaa dadka qaarba ku micneeyeen. Yaa ku xiga hadda ujeeddadu maahay, yaa hare waaye, maadaama maalintii tallaabo Israa'iil ama Maraykan ay qaataan madaxdii ugu sarreysay ee dowladda Iiraan meydkooda lasoo wada sheegayo. Runtii dhimashadu waa sii kordhaysaa, dhaawacuna waa sii kordhayaa dalka Iiraan. Waxaana leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa xiisaddu waxay u eg tahay in ay faraha ka sii baxayso. Sarkaal sare u hadlay hay-adda CIA da Maraykankuna war bay soo saartay. Waxay tiri wixii hadda ka dambeeya dowladda Iiraan waxay noqonaysaa mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee Maraykanku uu wajahayo ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya. Arrintani waxay ku soo aadaysaa shalay markii uu iscasilay ninkii la dagaalanka argixisada u qaabilsanaa Maraykanka oo yidhi dagaalka uu Maraykanku galay innaga shaqo kuma lahayna, Israa'iilaana gelisay, sidaa daraaddeed aniga waan isaga tegayaa xilka aan gacanta ku hayo, waan iscasilay, taasoo si weyn u gelgesha gobolka xafiiska Trump. Hadda marka waxay u muuqataa warkan CIA da ka imaanaya hadalkii shalay inuu jawaabu yahay, maadaama ninkan uu dhahaya Iiraan hadda khatar weyn nooma aha, nimankii muqaabaraadkana inay yidhahdaan Iiraan hadda waa khatar weyn. Waa dareemi kartaa, isu geysa adiga xisaabtaas. Haddii aan eego dalka Iiraan, goobaha saliidda ayaa holac badani ka baxaya markii deegaano muhiima la weeraray. Magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudigana maanta waxay ahayd maalin aan u wanaagsanayn, meel kasta qaraxa ka baxaya, gantaalaa dhacaya. Dowladda Sacuudiga waxay leeyihiin waa la tacaalaynaa sidaa arrimaha wax uga qaban lahayn. Kuwait xiisad adag ayaa ka taagan oo marnaba maanta lagama nasano. Nidaamyada difaaca hawada ayaa meel kasta ku rakiban, meel kasta qalabaa ka baxaya. Israel maanta waa la duqeeyo, Xayfa waa lagu kala cararay oo hadda dhaqdhaqaaq badani kama jiro. Imaaraadka Carabtana waxa uu leeyahay warkaydadka shidaalka ee nimankan Iiraan la yidhaahdo aada weeraraysaan naga daaya, haddii kale innagaa khatar ku jirna oo dagaalka waa na salfanaya. Ugu dambeyntii markabka Maraykanka USS Gerald Ford la yidhaahdana waxa uu ka dhaqaaqay gobolka Bariga Dhexe isagoo dhinac ka ololaya, waxaana uu aaday waddanka Greega, halkaasi oo la doonaya in lagu farsameeyo. Maraykanku ma qiran in gantaal Iiraaniya markabkaasi uu ku dhacay, hase haatee waxay leeyihiin cillad farsamo kadib dib baa loogu soo celinaya gobolka. Aad baad umahadsantihiin, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadey.